Gabadhani waxay gumaysataa gabadha u shaqaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay raashin u keentay, waxaana ku tiri raashinkan ii cun. Kadibna shaax iyadoo cabis ayay shaaxi ka dhex aragtay. Waxay waa maxay shaaxan sokorta ku badan tahay? Kadibna gacmaha ayay kaga daadisay. Gabadhan waxay tigadaa gacanta aad bay xanuunaysa, maxaa kugu sameeyey? Iyadoo waxay leedahay maalin kasta wax fiican baa kuu dira, shaqadeeda si fiican uma qabatay, wax kaa khaldan garan maayo, xaafaddana waa kaa saari doonaa ogow. Kadibna waxay tiri fadlan iska kee cafi, maxaan kugu sameeyey? Waxbaa igu sameeyey, timaha iga jirin. Kadibna gabadha timaha ayay ka jirtay, waxayna ka dhigtay gabadh foolxun. Waxay tiri hadda saasaad ahaanaysa, dadkuna way kugu qusquslayaan, mar dambena haddaa wax xumii keentay iska jir waxaa kugu dhacaa. Hadda waxaa arkaynaa Tiffany iyadoo gurigeeda yacni door iyadoo gurigeeda iska joogta, aabaheeda ayaa u yimi. Kadibna wuxuu yidhi maxaa halkaas ka fadhida, waa maxay fadhigan aa fadhidid, na cunto ii keen buu ku yidhi. Kadibna waa naxday iyadoo baqaysa, wixii cuntada si degdeg ay u keen buu ku yidhi, ayaan waqti kaa dhicin. Kadibna bahal baaldigeeda ayay qaadatay, wayna tagtay iyadoo rabtay inay aabaheed cunto usoo kariso. Kadibna cuntada ayay usoo karisay, wayna soo noqotay. Kadibna aabaheed bay u keentay, waxay aabe cuntadii waa kuu kariyey, waa kuu keenay. Kadib wixii cuntadan sidana waa maxay, cuntadaas kale miyaa cuni jiray, maxaa kaa khaldan, cunto fiican maxaad igu keeni weydey? Maalin kastana odayga gabadha waa uu dili jiray, wuxuu leeyahay gabadh xun ayaa tahay, cunto fiican iima karis, maalin kastana waan ku dilayaa. Iyadoona gabadh miskiinada ayaa iska ahayd oo waxba yacni isma difaaci karin, sababta aabaheed ayaa si xun u dili jiray. Maalin maalmaha ka mid ah iskuulka fadhida ayaa saaxiibada lagu magacaabo Tiffany iyo Lucy ayaa dhibi jiray, timaha ayay ku dhigi jireen, cuntada haystana way ka qaadi jireen. Waxay ku oran jireen gabadha waxaa tahay faqiirada oo yacni foolxum, cuntadana keen kuu tijaabinay. Kadib cuntada ayay dhulka kaga tuuri jireen, kadibna cunto kale ciid ayay ugu shubi jireen, waxay oran jireen ciidan ayaa nafaqa badan, cuntada ciidan cunto ciideedna way ka daadan jireen. Kadibna waxay oran jireen gabadh foolxum ayaa tahay. Iyadana waxay oran jirtay walaal maxaynu ku sameeyey, ma iska keediisaan. Kadibna intay foodayeen ayay iskaga tegi jireen. Labada gabdhoodna waa laba gabdhood oo hantiila ah. Kadib iyaduna halkan ayay iska joogtaa. Maalin kastana gabdhaha iskuulka ayaa dili jiray, labada gabdhood ayaa baad ka qaadi jiray. Iyaduna waxay ahayd gabadh niyad jabsan oo la caayay, marna aabaheed caayo, marna gabdhaha iskuulka ay caayaan. Maalin kasta si yacni arrintaas ugu dhacaysa gabadh madaxa ayaa xanuunay. Kadibna waxaa u timi gabadh, waxay leedahay walaal i caawi, yacni fiiman ayaa iga soo baxay, adiga ayaa ay galay. Iyaduna waxay leedahay gabdhaha foosha xuma faqiiriinta anugu ma caawiyo ayay leedahay. Waxaa jirta asxaab badan oo commentiga nagu soo weydiinayo sheekooyinkaaga aad bay u macaan yihiin, xagee sheekooyin ku samaysaa, sheekooyinka maa noo soo badisid. Maanta war farxad leh baa inii wada. Warkaasuna waxa weeye waxaa inii furnay yacni channel Telegrama, sheekooyin ayaa maandhaaf usoo gelinaynaa maalin kasta insha Allah waa soo gelinaynaa. Aduu sheekooyin badan ayaad halkaa ka helaysaa. Kaliya waxaa imaanaysaa Telegramka, waxaa xagga sare ku qoraysaa boqorka, waxaa ku qoraysaa boqorka, kadibna waa ka ugu sareeya oo boqor ku qoran tahay, loogadeena waa taqaanaan, saa ugu dhufta. Kadibna sheekadan hadda xagga hoose, sheekadan hoose weli YouTube-ka ma soo dhigin, markaa sheekadan oo kale waa ka daawan kartaa. Sheekooyin badan ayaa jiri doona insha Allah aan YouTube-ka soo dhigi doonin oo halkan soo dhigayno. Markaa sheekooyinkaas xiisaha badan iyo si ay kugu dhaafin, Telegramkeena boqorka ku qor, kadibna subscribe saaro insha Allah. Waxaana jiri doonta yacni hadiyada aan ku bixin doono yacni channelkeenan muxuu Telegramka ayaa jiri doona. Marka qof kasta insha Allah ku jira wuu ka faa'iideysan karaa. Marka sheekooyin badan ayaa halka soo gelinayna Ilaahay hadduu idmo subxaana watacaala. Marka insha Allah channelka xagga Telegramka kaale, kadibna boqorka ku qor, channelkeena waa arkaysaa. Aad bay u mahadsantihiin. Hadda waxaa arkaynaa iskuulka yani caruurta ardayda joogta oo dhan gabadha way caayi jireen, way xaman jireen. Iyadana waxaad gabadh iska miskiinada oo cashirkeeda ayay xooga saari jirtay, waxaan rabtay in mar uun inay waxaan ka baxday iyo ciilkan si fiican ayay wax u baran jirtay. Laakiin markaas waxaa nafta u geeni jiray gabadhaas. Maalin maalmaha kamid ayay macallin ku timi, waxay macallin gabadha Tiffany way cayda. Isaguna wuxuu waa maxay waxaa sheegtay? Iyadana waxay gabadhaas maalin kasta cayda, waxaan ku sameeyay garan maayo macallin. Isagu wuxuu waa maxay waxaa sheegtay? Gabadhaas waa gabadh hantiila, adigu faqiirada ayaa tahay, gabadhaasuna waxay kugu samaysay, waxay kugu samayseen waa waxba lagama soo qaadayo. Kadib gabadhii Tiffany ayaa u timi, macalinka ayaa gabadh fiican ayaa tahay, waxaan rabtay inay wax kaa sheegto laakiin ka yeel maayo, gabadh fiican ayaa tahay. Kadibna dahab ayay siisay gabadhii yacni uu aabaheed qabay, waxayna tidhi aabaheed u geysay, uu aabaheedna u difaacin. Kadibna aabaheed ayaa dahabka la siiyey, wuxuu yidhi gabadhayda difaaci maayo. Idan waxay tihi aabay difaac, intaasa kaa codsanay aabe, maxaan kuu sameeyey, gabadhaadii ayaan ahay, yacni saas ayaa lay geliyay aabe, inay difaacdida ayaan rabaa, maxaa kaa qaldan? Isaguna wuxuu miyaa waalan tahay, namaano dahabkan arkaya ayaan ku difaacaa, ku difaaci maayo, gabadhii waxaa tahay bahalkii aan yacni faqiirada waxba haysan, dahabkan anoo arkaya miyaan ku difaaci karaa? Iyadana waa ay niyad jabtay, waxay samaysana waa ay garan weyday, waxayna iska ooyeysay gabadha Dollars lagu magacaabo. Hadda waxaa arkaya isku ooyeysay. Halkan waxaa joogta gabadhii qaniyada ahayd. Kadib aabaheed ayaa u yimi, aabe lacagtaas oo dhan maxaa ku samaysa, lacag badan ayaa kuu keenay. Idan waxaa leeyahay aabe waxaan doonaa ayaa ku isticmaalay. Isaguna wuxuu leeyahay aabe wax xumo yacni sumcad xumo loo keenaya ha ku isticmaalin. Kadibna waa uu iskaga tegey. Iyadana halkan ayay yacni hanti badan iska haysta, wayna iska baashaalaysaa. Kadibna hooyada ayaa u timi, waxay tiri hooy warqadan iyo imtixaanka wey, macalinka ayaa si sira igu dhiibay, markaa warqadan yaan ardaydu kaa arag, waa imtixaankii soo socday yacni iska qash. Kadibna waxay tiri hooyo maxaan qashaa, yacni odaygaa xumo oo intaa la socotid, waxaan rabaa in aabbe u sheego odaygaa yacni gabadha Dollars daray ayaa gurigeena burburinaya, odaygana waan ka aarsan doonaa. Odaygaa hooyo maxaa ku jeceshay, aabahayna ma jeclaysobaa. Kadib waa iskaga tagtay iyadoo xanaaqsan oo hooyadeed yacni ka cabanayso, leedahay hooyo qof xun baa ayaa tahay oo aabbahay yacni si xun ayaad u gashay. Hadda waxaa arkan iyadoo halka maraysa ayay gabadh masaakiinta ku dhacday. Kadib markay ku dhacday tina indhaha xoogga ma aragtid maxaa kaa khaldan, ma iska kii eegtay, waa maxay wasaqdana midda kale igu baysay, maxaa kaa khaldan? Iyadoo waxay tii walaal iga raali noqo. Kadib waxay tii may waa qoomameynaysa, kaale isoo raac, aniga ayaa ku tusay cashar ku baraya. Kadib waa soo kaxaysay, meelna waa ku soo tuurtay. Waxay tiri naya maalin kasta ma iska kii eegtay? Waxay tii walaal maxaa kuu sameeyey, gabadh miskiinada ayaa iska ahay, maan Ilaahay ka baqayn. May tii maxaa iyo miyaa waalan tahay, saa i gashay ma aragtid miyaa, masaasa kaaga Taga. Kadib waxay intaas kadibna feer ayay ku dhufatay. Waa markii ugu horeysay ay gabadha Dolores isdifaacayso. Kadib waxay tiri, aniga ayaa dilaysaa, ma xaq uma lihid inay caydin mar kasta. Kadibna gabadhii Tiffany ayaa rumaysan weyday. Waxay macnaha maanta oo taajirada ayaa ay gelaysaa, anigaas ay gelaysaa Soomaa, waad ka sheekeyn doontaa. Kadibna way xanaaqday, gabadhina way kusoo orday. Waxay maanta aniga ay ku dilaya, halkana waan kaa tuuray, naftana waan kaa jaraya. Waxay leedahay, walaal, maxaan kuu sameeyey? Kadibna meesha ayay ka tuurtay. Iyadoo meesha kasii dhici rabtay ayay tiri, walaal, i badbaadi. Waxay tiri, sidee kuu badbaadiya? Ma gabadha rabtay inay feer igu dhuftay ayaan badbaadiyaa? Naasaa ku dhimay bay ku tiri, meeshana ka dhac. Kadib waxay tiri iyadoo yacni halkaas ka marisay ay tiri, dhimo dhimo ayay kusii tiri. Kadibna iyaduna meesha ayay haysan kari weyday, meeshiina way ka dhacday. Iyadoo sii dhacaysa ayay tiri, haddii aan noolaado waan kaa argoosan doonaa Tiffanyey, waa arki doontaa. Kadibna meel caws ayay kusoo dhacday, wayna badbaaday. Halka waxaa arkayna iyadoo halka jiifta, laakiin caws ayay ku dhex dhacday, wax dhibaato ana ma soo gaarin, halkana way ku dhacday. Kadib guriga ayay iskaga tagtay, maadaama aabaheed markasta maayo. Dharkeediina way urursatay, muraayad ayay isku egtay, timina waa iska jirtay si aan dadku u garan oo dadku qof kale u moodaan. Kadib boorsadeeda ayay qaadatay, guriga aabaheedna way iskaga tagtay, waxayna aaday guri u dhoweed gabadha Tiffany gurigeedii ah. Kadib gurigaas wuxuu u dhowaa gabadha yacni taajirada. Markasna way eegi jirtay waxay samaysay gabadhaasu iyo waxyaabaha ay shaqaalaha ku samaysay iyo waxyaabaha oo dhan ay samaysay ayay halkaa ka arki jirtay. Waxay noon jirtay, waa kaa arsan doonaa Tiffany, mar aan yacni fogeyn baa kaa arsan doonaa, waan arki doontaa saa aan kuu galo. Maalin maalmaha kamid ah gabadha halka maraysa ayaa raashin ka dhacay oo guriga taajirada u socda Tiffany. Kadib iyadoo rabto inay socda tii ala gabadhii ama ay dishaa. Kadib iyadoo alaabta qaas ayaa wax caawisay, yacni Dolores ayaa caawisay. Waxay aniga ayaa ku caawinaya, wax dhibaato ma jirto. Iyadana waxay tiri, alla, waa mahadsantay gabadhaas, marka shaqada way iga caylin lahayd haddii aan habsaamo. Kadib waxay hal wax ma kaa codsan karaa? Gabadhaas si xun ayay gashay, adiga waxaa malaynaya si xun kuu gashay. Kadib waxay waxaa rabtay iga codso. Waxay tiri, ma saaxiibi karnaa? Gabadhaas ayaan rabaa inaan ka aarsado, aan yacni ka argoosano. Marka wax kastoo xog kastoo guriga ka jira ma ila soo wadaagi kartaa? Iyadana waxay tiri, haa, xog kastoo guriga ka jirta waa kula soo wadaagi kartaa. Maalin kastana waraaqa ayay u keeni jirtay, wax kastoo guriga yacni Tiffany gurigeeda yaalana waa u soo qori jirtay, waraaqad ahaan bay ugu keeni jirtay. Yacni gabadha Doloresna xogtaas oo dhan way akhrisan jirtay, iyadoo rabta in yacni hal mar yacni si xun u gashay gabadhaas, xogteeda oo dhanna way hayn jirtay. Maalin maalmaha kamid ayay warqadda ka akhrisatay inuu gabadha yacni Tiffany hooyadeeda ay xaafad kale tagto, si sharci daraa ku tagto. Kadibna way soo orday, caws ayay soo dhex gashay, waxayna ogaatay gabadhan yacni taajiradda hooyadeed inay yacni oday kale u tagto. Kadib meesha ayay kusoo dhumatay. Waxay tiri, gabadhan taajiradda Tiffany yacni hooyadeed nin kale ayaa u tagtaa, ninkaas ayaa rabaa inay ogaado. Kadibna waa isqarisay, waxayna aragtay guriga iyadoo gelaysay, waxayna aragtay Tiffany taajiradda ahayd inay hooyadeed tahay. Kadib iyadoo guriga qaracaysa ayaa hareeraha iska eegaysay, kadibna guriga ayay gashay. Kadib guriga markay gashay ayaa soo dhuumatay, iyadoo ayaa guriga kula jira koley yay u tagtay odaygana. Ninkana kale ay jeceshahay waa ninkee? Waxayna aragtay inuu aabaheed yahay. Isaguna wuxuu leeyahay, waan ku jeclahay. Iyadana waxay leedahay, amu ninka odayga ay qabana ogaadaa. Isagu wuxuu ninka cajuuska waxbana ogaan maayo, jeceylkeenuna waa jecel sii jiraya. Kadib iyada ayaa ku tiri, yani Tiffany aad bay kuu neceb tahay, kuma arki karto, marka maxaan sameynaa? Isagu wuxuu yidhi, Tiffany markay lacag badan igu aragto, aan lacag badan yani shaqaysto, way iska kee jeclaanaysa, wax dhibaata ma jirto, Tiffanyna waa gabadhaydii. Kadib markay arrintaa maqashay gabadha Dolores waa ay naxday, wayna yaabtay. Waxay tidhi, yacni waa maxay, yani Tiffany ma ninkan aabahay ayaa dhalay? Kadib iyadoo rabtay inay gadaal baxday ayaa dhul ku dhacday. Iyagana shaqatii markii ay maqleen waa ayaa waxaa tiri, ayaa meesha jooga? Wayna soo baxeen labadooda oo yaaban. Albaabka ayay fureen. Markii albaabka hareerahaas u eegeen, waxayna arkeen inay cidna joogin. Hadda waxaa arkaynaa halkan Dolores oo ordaysa. Kadib waxay leedahay, yacni Tiffany ma aabahay baa dhalay? Yacni muxuu aabahay waxa uu sameeyey? Mid kale muxuu waxa khaldan u sameeyey? Waa maxay? Muxuu wuxuu sameynay? Waa maxay? 3 sano ayaa kasoo wareegay. Haddana gabadha Dolores way weynaatay. Waraaqihii markasna waa loo keeni jiray, way akhrisan jirtay. Maalin maalmaha kamid ayay tiri, macallinkii saa ii gala ayaan rabaa inaan ka aarsado gabadha iyo Tiffany ay u qashiyey Soma, waa inaan maamulaha u sheegaa. Warqadna maamulihii way u qortay, iyadoo kule yacni macalinkaasu gabdhaha taajiriinta ayuu lacag ka qaataa, imtixaankana wuu sii siiyaa. Kadibna boostada ayay u dhigtay gabadhii. Hadda macalinka ayaa loo keenay, maamulihii ayaa loo keenay warqad. Wixii maamula warqadan ayaa kuu sidaa. Kadib maamulaha ayaa warqadii eegay, waana uu xanaaqay. Kadibna wuu u adkeysan waayey. Waa maxay ninkan waxa uu sameynaya, buu yidhi. Hadda igu yeer, buu yidhi, macalinka galaaska, yacni B galaas B macalinkiisa hadda igu yeer. Kadib wuxuu hayay, maamula waan kugu yeeray. Waanu cararay. Kadibna hadda warqadii ayuu akhrisanaya, waanu yaaban yahay. Wuxuu leeyahay, macalinkaas muxuu waxa uu sameeyey? Kadibna wuxuu ku yidhi macalinkii, maamulihii ayuu yidhi, maamul, wuxuu adiga ayaa ii yeeray, maxaad iga rabtaa? Ii sheeg. Yacni kadib wuxuu yidhi, macalin xum ayaa tahay, dadka taajiriinta ayaa imtixaanka siisaa, lacagna waa ka qaadataa, soomaa? Iskuulka dib dambe agama shaqeynaysa, haddana iga tag, wejigaa gubaye. Kadib wuxuu yidhi, iga raali noqo, yacni maamule, waxaan sameeyey garan maayo, waxaana waan ka taxadiray, waan qariyaa. Kuu sheegay, buu yidhi, ii sheeg qofka kuu sheegay, mar dambena noqon maayo. Wuxuu qof xum ayaa tahay soomaa, dadka masaakiintana yacni waa bahdishaa, dadka taajiriin lacag ayaa ka qaadaa, soo maaha? Iskuulka mis isaguna wuxuu iga raali noqo, mar dambe u noqon, arrintaasu dhici maysa, intaasaa kaa codsanay maanta keliya, saamax, wax dambena sameyn maayo, maamule. Isaga wuxuu iskuulkayga hadda iga tag, dib dambena kuu cafi maayo. Kadibna waa iska tegi, soo halkaa qaylinaya. Hadda waxaa arkaynaa macalinka iskuulkii alaabtiis kasii qaadanaya, iskuulkiina laga eriyey. Halka waxaa arkaynaa Tiffany oo halka yacni Dolores oo halka taagan oo leh, waa arki doontaa waxaad igu samaysay, waa ka gurguranaysa maanta, waa adiga yacni arkay waxaad igu samayn jirtay, waa kaa argoostay. Hadda waxaa arkaynaa yacni gabadha Tiffany oo halka fadhida. Kadibna waa loo yimi. Waxay gabadha shaqaalaha ay ku tiri, yacni gabadha Lucy oo saaxiibada dahabkaagii wax u eg ayay haysataa, waxaan u malaynaya inuu dahabkaagii ay xaday. Kadibna waa ayaat, waxay leedahay, dahabkaagii sidee u xadi kartaa? Waxay tiri, dahabkaagii markasta waa la waayayaa oo markasta qofka qaata la garan maayo.
Waxaa u malaynaya saaxiibada Lucy ayaad qaadatay, bay tiri. Waxaa u malaynaya saaxiibada. Kadibna waa iyaabtay Tiffany, waxay tiri aniga ayaa soo eegaya. Kadibna qolkii saaxiibadeeda ayay soo aaday iyadoo rabtay inay ogaato inuu dahabkeed yahay in kale. Kadibna qolkeeda ayay soo gashay iyadoo yacni yaaban. Hadda waxaa arkaynaa saaxiibada Lucy, Tiffany saaxiibada Lucy lagu magacaabo, dahab haysata. Kadibna way faraxsantay, waxay leedahay saaxiibada ayaa dahab ka soo xaray, maalin dhowna taajirada ayaa noqonaya oo nolol fiican ayaa keenaya gelaya. Kadibna waxaa aragtay Tiffany oo qolka soo gashay, waxay tiri ayaa dahabkiga ayaa soo hadday soo maaha, waan ku soo dhaweysay, gabadh fiican ayaan ku moodiyay, aniga ayaa iigu kan keentay soo maaha, waan kaa aarsan doonaa. Midda kale xaggee ayaad u cararaysaa, bay tiri, waan ku dilayaa, jeelkana waan kugu xirayaa. Kadib waxay khalad ayaan galay, saamax, maalin dambe kaa xadmaayo, saaxiibada ayaa tahay, khaladkan aniga ayaa galay. Hadda waxaa arkaynaa yacni Tiffany oo halka fadhida, waxay leedahay waxa khaldan waa maxay, waxbaa iga daba shaqeynaya, waxaana ma garanayo, yacni waa inaan soo ogaadaa. Maalin maalmaha ka mid iyadoo qolkeeda hurdada iska dhex wareegaysa, qolkeeda hurdada iyadoo iska dhex wareegaysa ayaa loo soo galay. Waxayna istiri gabadhan ami tahay yacni Dolores ami kaa aarsanaysaa. Kadib iyadoo qolkeeda fadhida ayaa lagu soo qarqaraacay qolka, ayay tiri soo gal, maxaa iga rabtaa? Kadib waxay tiri yacni mar warqad ayaa lagu soo dhiibay, warqadan akhriso. Kadib waa maxay warqadan ayaa sheegaysa? Waxay warqadan ayaa lagu soo dhigay boostada. Kadib warqadda ayay ka keentay, si kabir ayay qaadatay, wayna jartay, galkii ayay ka saartay. Waxayna akhriyay in lagu leeyahay iskuulka xaggiisa sare igu kaalay, aniga adiga ayaa arki doona qofka aan ahay. Kadibna iyadiina way xanaaqday, waxay tiri waa maxay waxaan qofka warqaha ii soo qoraya? Iyadoo waxba oran ayay soo dhaqaaday. Kadibna waxay tiri iskuulka xaggiisii sare, albaabka ayay laad kusoo furtay. Kadibna waxay aragtay yacni Dolores aabaheed oo halka taagan. Waxay leedahay muxuu rabaa odayganu? Isagana wuxuu ku leeyahay yacni aabaha baan ahay, aabaha runta aniga wey, aniga ayaa ku dhalay, odaygaas kuma dhalin aabe, yacni in badan waxaa rabay in arrinka kuu sheego. Iyadan waxay leedahay ma isiid aabahay sheegaysaa, ani ima dhalin odaygaas, anigii dhalay. Wuxuu aabahay ayaa tahay, maxaa midda kale waalidkaasaa ula hadlaysaa? Anigu aabaha baan ahay, soo ma ogid? Yani ninkaas kuma dhalin. Kadib waxaa yimi yani Tiffany aabaheed iyo hooyada ayaa yimi. Isaga wuxuu waa maxay waxaanu sheegay? Iyadana waxay tii waa beentii, waxaas waxa maha. Isaga wuxuu leeyahay gabadha aniga ayaa dhalay, gabadhaas yani gabadha aniga ayaa yani islaantaada yani ayaa ii dhashay, mana ogan gabadhan yani aniga ayaa dhalay. Kadibna wuxuu yidhi gabadha inaa kaxaysta ayaa rabaa. Kadibna waxa xanaaqday yani Tiffany baa xanaaqday, waa yaabtay. Odayga ayaa yidhi soomaha dhaqan xumada ayaa bilowday soomaha, anoo ninkaaga ayaa nin kale gabadh u dhalaysa soomaha. Kadibna waa uu ku xanaaqay, waana uu tuuray. Wixii waa arki doontaa markaa guri ka tagay ayaa waxaa samayn jirtay soomaha. Kadibna gabadheeda ayaa u timi, yani Tiffany ayaa u timi, waxay tii aabi waa beentii arrinka, waxaas waxba yani adiga ayaa si khaldan u fahmay. Kadibna Tiffany dhulka ayuu ku dhuftay, wuxuuna ku yidhi dad xum ayaa tiin, saas ayay gasheen soomaha. Iyagiina waa ay naxeen, iyada ooyeysa, waxay la aaba saa kuma gelin anigu maaha. Kadib hooyada ayaa u timi iyada ooyeysa. Kadib waxay hooyada ayaa dhibaat, adiga ayaa dhibaatadaas oo dhan ii geystay. Halka waxaa arkaynaa Dolores oo sacabka tumaysa, waa ina ka aarsatay gabadhii sidee u gashay. Kadib meesha ayay soo gashay, iyaga oo dhan waa yaabay, waxay sahayn gabadha yani Dolores maxay ka qabanaysaa? Odayga aabaheedna waa uu yaabay. Kadib waxay aniga ayaa waxaan oo dhan soo diyaariyey, waxaan rabaa wixii run yani qarinaysay oo dhan inaan sheego. Kadibna waxay tiri yani gabadh adiguna waxyaabo badan ayaa qarinaysay, markasta waa dhibi jirtay, laakiin maanta waa aniga ayaa kaa aarsanaya. Kadibna waxay ku tiri yani waxaa tahay maanta wixii laga bilaabo waxaa tahay walaashay. Iyadoona kelmadda ayay ka xanaaqi jirtay walaashay, markay maqashay way guban jirtay. Kadibna way kusoo buday, cunahana way ku dhegtay. Kadibna way la orday iyadoo rabtay inay sidii hore 3 sano ka hor u gasho oo meesha ka tuurto. Kadibna waxay waan ku dilayaa. Iyadan waxay leedahay ma sidii maalintii ayaa rabtaa inaa meesha iga tuurtid oo i dishin? Iyadan waxay leedahay waa kaan tuuraya, waan ku dilaya, walaal dambena ha igu oran, aniga ayaa markasta yani madaxa kaaga taagan, gabadh taajirada ayaan ahay. Iyadan waxay leedahay walaali maxaan kugu sameeyey, iska kiidaa. Kadibna gabadhiina saa ayay ku suuxday, iyadoo rabtay inay suuxday ayay wejiga dharbaaxa kaga dhufatay. Gabadh Doloresna way ay suuxday, sababtoo qoorta iyo cunaha ayay ku dhigtay. Hadda waxaa arkaynaa gabadhii oo suuxsan. Kadibna xaggii sare ayay ka tuurtay dabaqa ah. Gabadhiina way eegtay, waxay gabadhii ma dhulkay ku dhacday? Kadibna hadda waxaa arkaynaa gabadhii oo la qabtay. Sheekadan oo dhan waa sheeko lasoo diyaariyey, waa la ogaa, iyaduna way ogeen in waxaan loo dhigayo oo dadka oo dhan ayaa ogaaday yacni gabadh fiican inay tahay. Kuwanan waa la ogaaday sirtooda dhan, waa la ogaaday inay khaa'imin yihiin. Kadibna Tiffany baa loo yimi, waana la xiray. Iyaduna waxay tiri aaba i badbaadi, aaba i badbaadi, waxaan sameeyey garan maayo aaba intaas ka. Isaguna wuxuu aabaha anigu ma ihi, ninkii ku dhalay ha ku badbaadiyo. Kadibna aabaheedii hooyadii runta ayay eegtay, waxay tiri i badbaadiye, maxaa aabe maanta? Kadibna iyaguna waxay sameeyeen bay garan waayey, sababtoo ceeb ayay la kulmeen, mana hadli karaa, waa inay indhaha hoos u dejiyaan oo ceebtooda qarsadaan. Kadib hadda waxaa arkaynaa yacni Tiffany oo lasii kaxin oo jeelka la geeyey. Waxaa lagu yidhi waa lagu xidhaya, gabadh xum ayaa tahay, dadkana waa dili jirtay soo maaha, dhowr qof ayaad rabtay inaad dishid, jeelkana waa lagu taxaabaya. Hadda waxaa arkaynaa Tiffany oo iyadu sidii dadku ku sameyn jirtay lagu sameynayo, lug baa beerka lagaga haya, waa laga aargoosanaya. War gabdhow, gabdhaha masaakiinta saha u gelin, adigana saasaa kuu dambeynaysaa. Hadda waxaa arkaynaa Tiffany oo yacni maamulo laga dhigay. Maamulihii ayaa abaalmarin u siiyey inuu maamulo ka dhigo, sababtoo ah wax fiican si fiican ayay sheegtay, iskuulkana yacni si xum ayaa loo geli lahaa haddaan iyadu waxaa sheegin. Kadibna macalinkii ayaa maamulo ka dhigay. Hadda waxaa arkay iyadoo halka maraysa, asxaab badan ayay yeelatay, iskuulkiina waxay ku xukumaysay si fiican. Maalin maalmaha kamid ayay saaxiibada Tiffany jeelka ugu timi. Tiffany waxay ku hadashay way garan weyday. Waxay tiri xaalad ka waran, sidee tahay walaal, maxaa yacni dhibaatadoo dhan waxa adiga ayaa isku geystay, haddaa marka hore raadi gelin lahayd yani waxaas ma dhicin. Iyadana waa ay naxday marka arrinkaa maqashay, iyadoo hadal oran bay yani way niyad jabtay, sababtay way ogaatay waxaan oo dhibaata inay iyada gashay. Waxay tiri walaal, haddaad yacni mar hore caadi ahaan lahayd oo raali gelin lahayd, waxaan oo dhanna ma dhicin, soo ma ogid? Kadibna waa iskaga tagtay.
Waxa yani u bannaan oo kale Tiffany ma jirto, waa inay iska oydo, sababta waxaan oo dhibaata iyada ayaa hore usoo geysatay. Markasta waxaa ogaataa dhibaatada dadka u geysatid inay yacni aan la ilaaweyn oo Ilaahay subxana watacaala markasta kula socdo ee mar uun kuu soo bixi doonto. Marka dadka wax dhibaato ha u geysan si adigana mar dambe dhibaato lagu geysan. Haddana gabadha ayaa cashar noogu filan, haddana waata saa u ooyeysaa. Kadibna Tiffany ayaa tiri yacni mustaqbalka waxyaabo wanaagsan ayuu ku hayaa, markastana dadaal oo ha sabrin, waxa xaqa u leedahayna waa soo bixi doonaa, adiguna dadaal ayaa lagaa rabaa. Aad baa u mahadsantihiin.